Magaalada Burco ee caasimada gobolka Togdheer, taageerayaasha xisbiga mucaaradka Wadani waxay ka sameeyeen soo bax ballaaran oo weyn ololaha doorashooyinka madaxtooyada Somaliland. Taageerayaasha xisbiga Wadani ayaa waxay ka kala yimaadeen xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco, waxaanay lulayeen calanka oranjka caanka ku yahay Wadani, iyagoo sitay boodhar iyo sawirada musharax xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulla Ciro. Wadooyinka magaalada Burco ayay si weyn usoo buuxdhaafiyeen taageerayaasha xisbiga mucaaradka Wadani. Kumanaan iyo kumanaan qof oo ka mid ah shacabka magaalada Burco, khaasatan taageerayaasha Wadani, ayaa waxay iskugu yimaadeen iyagoo ah dhalinyaro, haween, waayeel, jirkooga soo mariyey calanka Wadani khayrada magaalada Burco. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay heese iyo gabay lagu taageersan yahay musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulla Ciro in loo doorto madaxweynaha Somaliland 2017-ka. Fanaanin ka tirsan Xidigaha Geeska halkaasi waxay ka qaadeen heese khaas oo loo sameeyey musharax Ciro.
Weeyaan dadku.
Ciraa dalkeeniyo bulshada u dane, u dooro codkaga,
U dooro Wadani,
u dooro codkaga, u dooro codkaga,
u dooro Wadani, u dooro Wadani.
Waxaana maantay soo bixi ballaarna ololaha doorashooyinka Wadani ka qayb galay wafti hogaaminayo musharax xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulla Ciro, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Xirsi Xaaji Cali Xasan, maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliin ka mid a xisbiga mucaaradka Wadani oo maanta halkaasi ka hadlay. Waxay sheegeen in xisbiga Wadani dhoolatusku ka sameeyey magaalada Burco ay muujinayso in reer Burco iyo reer Somaliland ay isku raaceen guusha madaxtinimo ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulla Ciro.
Wadaad baa wadaad ku yidhi, "Waar diinta sidaasu sidaa maayo, sidaa ka daayo." Wuxuu ku yidhi, "Salliga nabigaa diidan tahay." Salligaba lagama hadlayn. Kulmiye imika wuxuu leeyahay, "Salliga nabigaa diidan tahay." Waar salliga laga hadlaya, weysadaa laga hadlayaa. Kulmiye imika waar Somaliland baa lagu tartamaya, laga hadlaya. Dadka wax la kaalay Kulmiyow. Somaliland baynu ku tartamaynaa. Xamar waa Xamar, waynu kala goonay, laba dowladood baynu nahay. Maxaad ugu haliilaysaa?
Korneelada Kulmiye waa idinka qabanaynaa, waa idin guusha waxaanu ku soo koobaynaa Waddadii.
Haddii aan ka hadlo xisbigii saddexaad, waa dhiciso u saqiiray isagu, laakiin dadkiisii waxaan leeyahay yay ummaddii halkay raacday soo raacay idina.
Maanta waxaynu doonaynaa inaynu dooranno musharaxeenna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Waxaannu tusaynaa maanta inaannu haab qadiye kaga dhigayno.
Xisbiga Kulmiye ee 7da sano Somaliland ka soo talinayey ee haddana loo cumaamaday Muuse Biixi Cabdi, waxa uu idinla imanayaa waa qabyaalad iyo kala qaybin.
Waxaad dooranaysaan dhulkeennii oo barwaaqo laga dhigo, beerooyinka loo hagaajiyo, soo ma aha?
Marka ugu horreysa inaan halkan kaga dhawaaqo in anigu laga bilaabo maanta ka mid ahay xisbigan ay ummadoo dhamm isugu timi ee Waddani.
Kulmiya wuxuu doonaya iyo hoggaankiisu inuu Somaliland qaybiyo oo weliba Burco laba u qaybiyo.
Musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulla Ciro oo hadal dheer u jeediyey shacabka reer Burco taageerayaashiisu, waxa uu sheegay in shacabkii Somaliland meel kastay joogaan codka weydiisanayo, isagoo sheegay in qabyaaladda ula dagaalami doono.
Waxaan ahay musharax. Waxaan Togdheer iyadoo midaysan weydiisanayaa codkeeda. Codkeeda cod midaysan baan rabaa oo aan bariyo galbeed midna ahaynoo Togdheera. Waxaan leeyahay waayo-aragnimo badan oo ah khibrad maamul oo ka badan 40 sannadood oo aan ka soo shaqeeyey meelaha ugu muhiimsan laga shaqeeyo, oo ay ka mid tahay siyaasadda arrimaha dibadda. Waxaan ku kalsoonahay aniga iyo ragga ila shaqaynaya inaannu ictiraafkii u keeni karno Somaliland.
Waxa uu reer Burco u ballanqaaday in kaabayaashii dhaqaale u dhisi doono, Burco ka dhigi doono hoyga warshadaha, madaarkii caafimaadkii magaalada Burcana wax weyn uu ka qaban doono haddii talada waddanka uu ku guulaysto. Waxaanu yidhi:
Xukuumadda Waddani waa xukuumaddii rajada shacbiga Somaliland. Waa xukuumad doonaysa inay midnimo iyo cadaalad iyo shaqo abuur iyo la dagaalanka sicir bararka iyo kor u qaadidda nolosha ciidamada iyo shaqaalaha dawladda ku salaysan. Waxaan kaloo ka shaqaynaynaa inay Burco noqoto xarunta warshadaha Somaliland haddii Alla ka dhigo.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulla Ciro, musharax xisbiga mucaaridka Wadani, waxa uu ku ganacsaday in musharaxiinta la tartamaysa uu uga waxqabad badan yahay Somaliland nidaamkeeda horumarineed iyo ta siyaasadeed oo dalka waxweyn u qabtay.
Waxaan anigu qabaa oo aan rumaysnahay Inkastaanan qaaxa tegin, inaan Qaranka Somaliland uga faa'iido badnaa qaar qaaxa joogay oo hagardaamo ula joogay, laakiin oo dhib ula joogay. Anigu markaan Mooska joogay, raggii aan soo saaray ee mutacalimiinta ahaa ee PhD da sitay waa kuwa hareerahayga jooga. Boqolaal baa soo saaray, boqolaal wada dhakhtarra ah oo qaar dawladda ku jiraan, oo qaar Maraykan joogaan, oo qaar Burco joogaan maanta. Waxaan leeyahay contributionka qaranka u qabtay oo ay qaban rag maanta xilliga ka doonaya.
Marka khudbadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilcali oo ka jeediyey khayrada magaalada Burco, waxa uu socod ku soo maray waddooyinka magaalada Burco.